Waa maasanta, Cabdinaasir, oo howlka doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaankeeda ka dhacaysa ayaan ku sugnahay. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa soconaya. Dhowaan ama daqiiqadan ugu soo aadan waxaa soo gelaya hogaanka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo gelaya musharaxiinta saddexda ah ee maanta ku tartamaya ee doorashada halkan ka dhacaysa. Musharaxiinta waxay kala yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hore madaxweyne kaga soo noqday Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ka soo noqday dowladda goboleedka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, asna uu kamid yahay dadka maanta tartamaya una taagan xilka hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari wiilkiisii Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan. Saddexdaas musharax ayaa ku tartamaya oo shalay gelinkii dambe khudbadahooda musharaxnimo iyo waxqabadkooda siyaasadeed ee u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daqiiqada soo aadan ayay mas-uuliyiinta soo geli doonaan iyo musharaxiintaba. Doorashada ayaa horay laga gudageli doonaa.
Waayahay, buuq ayaa taagnaa shalay oo musharaxiinta qaarkood way diidaneen inay hadallada jeediyaan. Marka maxaa lagu qanciyay musharaxiintaas?
Waa maasanta, Cabdinaasir. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa arrintaasi u tafaaxaytay oo waqti badan ku bixiyey musharaxiinta sida loo qancin lahaa. Waxyaabaha tabashooyinka ay ka muujinayeen waa laga qanciyey, isla markaana taasi ayaa keentay shalay gelinkii dambe hadal jeedinta la bilaabo. Sidaasna musharaxiintu khudbadahooda iyo siyaasadeed halkaasi ay ka jeediyaan waa xildhibaanada golaha wakiila dirto. Sidoo kale waxay ka dalbeen xildhibaanadu in ay codkooda siiyaan. Haddii ay siiyaan, Koonfur Galbeed amnigeeda wax badan ay ka bedeli doonaan, dagaalka Al-Shabaab la kordhin doono, horumar la gaarsiin doono, dadka la isku keeni doono. Sidoo kale musharaxiinta waxay afkooda ku dhawaajiyeen in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee banaanka magaalada Baydhabo ku sugan, kuwaas waxay ugu baaqeen saddexdoodaba inay gudaha usoo galaan oo dadkooda la midoobaan hogaankii hore, maadaama halkaas uu ka baxay, ayaga hadda nolol kale ay u baahan yihiin, islamarkaana ay kasoo tagaan halkaas ay soo galaan, cafisna loo fidiyey, cafiskaasna ay ka faa'iidaystaan. Sidaas ayay halkaasi ay ka ballan qaadeen. Maanta doorashadii ayaa loo diyaar garoobayaa oo hadda daqiiqadaha soo aadan ay ka bilaaban doonta howlka doorashada ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhex taala. Cabdinaasir, waxaa xusid mudan daqiiqadaha soo aadan sidoo kale waxaa soo geli doonaa oo goordhow ayagana airportka laga soo kaxiyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta goobjoog ka noqon doona doorashada ka dhacaysa halkan. Waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo iyo xubno kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada ayaa halkan u imaadeen in daqiiqadaha soo aadan ayaa la bilaabi doonaa. Sidoo kale, Cabdinaasir, waxaa magaalada Bandow ayaa lagu soo rogay. Bandowgaas ayaa maanta ka dhaqan galay gudaha magaalada Baydhabo. Ma jiro gaadiid shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la xiray dhammaan wadooyinka soo gelaya madaxtooyada oo halka doorashada ay ka dhacaysa. Sidoo kale aad ayaa loo adkeeyey dadka, maxaa la yidhahdaa, hanaanka saxda ah usoo maray doorashada keliya ayay soo deynayaan ciidamada ammaanka, dadka kalena waa way celinayeen. Amniga aad ayaa loo adkeeyey. Xaaladdu marka hay'adda loo qorsheeyey ayay ku socotaa. Daqiiqada soo aadanna doorashada way bilaaban doontaa. Hadda wixii soo kordhaa dhegeystayaasha waa la socodsiin doonaa deebiina.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.